War walaalna dhis keliyaanu si magacan inoogu badbaado. Intaasaan idinku haystaa walaalayaal, wax kale idinkuma haysto. Laakiin reerkii markaan idaacaddii ka baxee dib u eego, cid alla inta sheergaraynaysa leegalaynaysa sidaa waa iyagii. Waxaan soonaya, war miyaanay dhega qabin reerku? Miyay dhegela, miyay dhegaysan waxaad ku hadlayso? Ilaahay baan ku dhaartay, inta idaacadda wadaa waa Maxamed Abakar. Xalay wixii aan ku hadlay yaa ogaa? War xalay yaa ogaa? War dee Muuse Abakarow, yaa baan ku maqana gabigay wareedhe. Nimanku waxaan aan ku hadlay miyaanay dhegaysan? Ilaahay baan ku dhaartay, inta leegarayn qaybta leegarayaas marmarsaa baan maalin baan eegaa haleelaa moogta. Kaanimi waa wada hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer Raag iyo Salobado iyo reer Daahir iyo Axmed Faarax. Waa nimankii aan maagayaan. Hadda kiliibkuba waa iyaga gebigiisu. War maxaa khaldan? Reerku ma dhegaha macbaa ugu jira? War bal waa idin salaamaya, haddaan idinku siiyo idinku fogaan maayi walaalayaa. Dee sheekadu miidiya joogtaa, seriousna maaha. Kolley dee kolley Habar Jeclada kalena waa ka ilbaxsantii. Ilaahay runta sheega buu yidhi, wa ninka markiisa waa loo qiraa. Kolley waa ka ilbaxsantii, wallahi waa ka ilbaxsantiin inaana waxba idinka sasabanayn, waayo kolley baa aroortaan idinku soconaya. Marka warbal walaalayaal, wixii dhacdhacee badan ee iga daadanaya, laakiin xaqa iyaga ka tanaasuli mayno. Xaqan aan raadinayo kama tanaasulayo, laakiin wixii dhacdhacee aa godob ka tirsataan, dee serious maahe, meeshu waa miidiye. Dee walaalayaal, raalli ahada, dad baan soo qodayaa saan u joogaa inaan Xasan Buste noqday. Bal gabigayguba bal raalli ahaada. Sheekadii baan ku noqonayaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Laascaanoo sarkaal lagu dilay baa lasoo sheega. Hadalkiina Khayr ayuu ku soo beegmay. Reer Yoonisinu mucaarad yahay 100% buu ismuujiyey. Hadday arrintaa sarkaalku run noqoto, maamulka Muuse Daacun baa ka dambeeya. Ina Cambaashaa la adeegsaday, Dhulbahantaa gudaha jooga buu sii adeegsaday. Waxaa la yidhi kaasaa adeerkiiya la baxoo hadda dila. Waa hadalkaa ina Khayreeyey, waa inaa wax fahantaan. Hooyadaa u sheeg buu yidhi Cumar bin Cafuuf. Waan ku salaamayaa saaxib, saamax weeye. Wax kastaad qoraysaa waad caytami kartaa 24-ka saac. Qof kastoo nacaayaya ama namaagaya ama wax naga tirsada ama wuxuu doono ku hadla, annaga waa naga saamax. Madaxa ayaa noo saarantiin dhammaantiin. Annagu idaacadda waxaanu u baahanay aanu soo gelinaynaa. Ciddii cadhoonaysa, mudara dilaacaysa, yaabaysa, iyadaa naga taqaan. Cayda lafjabka ah ee reeraha iyo dumarka iyo waxaana shaqo kuma lihin, laakiin ade reeraha waaweyn waa la isdul taagaya, waa lagu marnaanaya ee khaatiga laga taagan yahay. Haddaad aragto reer laga laalaado, adeer, waa reer dee khaati, waa reer dadka cunaa u dhaafi waaye. Waa yahay, reero dhan baa igu haysta, war maxaad noo soo caayi weydi? Maxaad u malaynaysaa kaan 24-ka saac hadal hayo maxaan ku haystaa baad u malayn? Dee adeer, cunuhu ii dhaafilayo, waan yaabana wallaahi. Reere dhan oo Ingiriiska jooga baa i dacweeyo, yidhi war ninkaa Garaad waana soo hadal qaadi laaya oo cayd baa lagu yidhi, oo maxay baa rabtaa ninkani dadka ugu caayaa? Markaasaa leedo bal cayda, war cayda haddaad ka qabto waa gudin, waa gunnimo bay dhahan. Waa runtood. Haddii cidiba ku soo hadal qaadi weydo waa gunnimo adeer. Markaa dadkaan hadal hayo ku mahadnaqa, ku mahadnaqa. Waan arkaa dad badan oo dadkan hadal haya hoole maxaad naga dooni? Qaar baa guri wallahi waa ku dilayna. Oo maxaad igu dilay? Waaba ku hadal hayaayo. Wareed adeer gacliyan wax wada yeelanaan kuleeyo, magaca haynaga burburin baan kuleeyo, haynaga baabi'in, cid isu keen dhaantaa ma jirte, haynaga baabi'in baan kuleeyo. Gidaar walba waxa arkayo gale waa ku dilaynaa wallahi. Oo waaba ku hadal haya, waan ku sharfayo, dunidaan ku barayo, Gede iyo Jubbada Dhexe iyo Shabeelle iyo Beled Weynaa lagaa dhegaysta oo le wareerkan laga laqalaya la hadalhayo. War idaacadda fogeeya. Qodobka halkaasaan ku dhaafayaa. Dilkaasi hadduu jiro Laascaanood ka dhacay, maamulka Somaliland ee fashilmee Muuse Daacun dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Waxaanay kaga aarsanayaan hadalkii Mustafa Axmed Khayre iyo reer Yunis bay kaga aarsanayaan. Waxaana la adeegsaday ina Cambaashe, isaguna Dhulbahantaa gudaha jooga buu lacag u diray, sii adeegsaday, la yidhi ninka nooca iyo noocaasa la baxa. Ninkanina Khayre iyo xukuumaddii reer Yunis kaga awood batay baa lagaga aarsanayaa. Waa si indhaha reer Yunis ama Habar Jecladaa loo jeediyo oo loo yidhaahdo iyadoo cadowina kulaalayo, Dhulbahanta cadowgeenna yahay ama reer hebel cadowgeenna yihiin, oo Muuse Daacuun cadaawadiisa laga jeedinayo, oo Habar Jeclo loo sheegayo in Dhulbahanta cadow yahay xun oo isirnacayba oo Daarood wax la yidhaahdaa cadow yihiin oo sheeko noocana lagu jeedinayo. Maxaa isku soo beegay hadalkiina khayr iyo dilkaasi? Hadduu jiro, waa hadduu jiro. Haddaanu jirin, aniga fidmo ii raaci maysaan. Waan idiin sheego, waan ka afeefta. Aniga fidmo ii raaci maysaan. Been baad sheegteen. Waxaan ku yidhi 70% waxay soo gaadhaysaa inina Xaashi Caligeri oo reer Yoonisa oo Cali Maxameda lagu dilay Laascaanood oo xidhnaayoo maxbuus ahaayoo dadkii uu xidhnaa la baxeen oo dileen. Waa hadday jirto oo ina Khayreeye cid u xiga. Anigaygan idinla hadlayeena adeerkaya. Haddana macnuu maaha inaan idin leeyahay isdiloo isku dhammaada. Macnuu maaha. Anigu mar kasta waxaan ka soo horjeedaa dagaal deriskayga la isku dhammeeyo, Muuse Daacuunna noogu sii fadhiyo, looga faa'iidaysto Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo laysku dhammeeyo, isaguna noo fadhiyo. Halkaa inuu jaanis ka helaa baan diidaya, waayo waxaan ogayay ummaddani 90% cadow quray leedahay, waa Muuse Daacuun. Dalka iyo dadku igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ninkaasaa u cadowga. Waayahay, idaacadda share gareeya oo soo follow gareeya idaacadda. Cadow baynu kula dagaalamaynaa. Hadalkayguna macnuhu maaha inaan isku kiindirayo, waa inaad sumad ku dhigtaa hadalkaaga. Waxaan idin leeyahay waa warka ii soo gaadhay, waanaan soo hubinayaa. Haddaanu jirin ma jiro. Hadduu jiro, 70% warkaasi ay soo gaadhay. Hadduu jirana, anigu dilkaa waxaan u aanaynayaa maamulka fashilmay ee Muuse Daacuun een ina Cambaashe la adeegsanayo iyo nimanka Oog idiin fadhiya ee reer Laascaanood oo iyaguna ay sii adeegsanayaan Dhulbahantaha gudaha jooga iyo dhallinyarada hubaysan ee Laascaanood joogta. Dabeedna la yidhi ninkaa la baxa, xildhibaankan xukuumaddii reerkoodii kaga xoog weynaada lagaga aarsanayaa. Qodob kale waa soo gaadhay, waxaa la leeyahay xukuumaddii Firdhiye iyo garaadadii waxba gacanta uguma jiraan. Waa qodobka ay soo gaadhaya oo ay meeshu fooda noqoto, xitaa maxaabiistii kii la doono lala baxayo. Bal waxaa ka jira qodobkaana idinkaa ii soo sheegi doona. Qodobkii labaadaan meesha u soo galay baan isdul taagaya. Horta reer Yonis baan tala siinaya. Reer Yonisow, ninkiina soo ifaya isdaba taaga. Raggiina soo ifaya, saddexdaa xildhibaan dhinacaana ee baarlamaanka ku jira, dhinacaana kama xigan, dhinacaana kama xigan. Haddaa aragtaan nin diidan xukuumadda Muuse Daacun ee fashilantay, waa qof lagu jiray isha ku haya. Yaan laydin khaldin. Magaaladiinnii eega, maxaabiista Burco ku Hargeysa ku xidhxidhan soo eega, raggiinnii hore meel lagaga warramo soo eega. Nooc kastaa laydinkala dagaalam, dhaqaalaydan 6dii sannadood ka helin, nooc kasta waa laydinka curyaamiyey. Inaad niikisaanna waa la rabaa. Waxaan idin leeyahay 80% hal cadow baa leedihiin oo walla ah. Haddaa wax iga qaadanaysaan, Dhulbahante iyo Daarood baa cadow laydinku sheegayaa. Habar Jecel oo dhanay, Dhulbahante maalintii iyadoo cadow laydinku sheegayo waaya, maalintii ciidankii la soo jebiyey ama la yidhi sida faras qaldan u guura, Oog dusheeda markay marayeen, hadday maantaa isku day lahaynay eryadaanuun igawalla gaatamay is soo taagi lahaayeen baan aaminsanahay. Halkaa markay marayeen bay iskaga hadheen. Ma u malanaysaa ninkii bartaa maalintaa istaagay ee ciidankii aad 32-ka sano dhisaysee Muuse Daacun soo fashiyey? Waar internetkaa iga xumaaday, miyaa tagteen? Wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay. War soo dhowaada. Maalintii Oog qoladaa Daaroodaysaan ama Dhulbahante magacaa doontaan ugu yeedha, Dhulbahanta cidday doonaan way u yeedhan karayin. Halkaa markay marayeen gurigoodii bay istaageen. Ninkii maalintaa gurigiisii istaagay aan waxba kuu diyaarsanayn, maantoo aad Habar Jecloy diyaar tahay, sidee lagu odhan karaa idinkuu idin rabaa idin soo weerarayaa? Sidee lagu odhan karaa Dhulbahantaa maanta idinka idin doonaya Daarood reer la yidhaahdo? Maalinta ayaa hor taagnaa Muuse Daacuun iyo maamulkiisa la eriyanayey. Dhulbahanta yaa hor taagnaa iyo waxay caga ku jiitaan ay wateen yaa hor taagnaa? Internetkii baa iska kay waabwaabinaya. Maanta in haddana lagu yidhaahdo iyagii baa idin doonaya, hal cadow baa leediin, 80% waa Muuse Daacuun. Habar Jeclo waxay noqotay maxaabiis Laascaanood ku xidhxidhan, intii kale Waa maxaabiist Hargeysa ku xidhxidhan. Intii kale waa qayb niikinaysa, intii kale waa in yaaban. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahanta gurigiisii buu taagan yahay. Dadka kaadhka Buqdharkayn xoqda baa yimi. Dad badan baa arkay ku yidhahdeen Buqdharkayn meel kaga warran. Kal Shaahle innagoo taagtaagan baa la aasa oo ilaa maamulkaynu wadanay sandulle ku noqday inuu aaso Buqdharkayn. Markii ciidankii intii leekaa la soo jebiyey, shacabaan diyaar ahayn baa dhakada lagaga yimi oo halkii 91-kii aynu maraynay maraya. Iyadana wisiisigii waa loo dhakadaa lagaga yimi oo waa la aasay. Sababaad reer gaara ugu xoqdaa ma jirta Buqdharkayn oo laba waabood ahayd. Kal Shaahle yaa aasay? Reer baa loo aasay xoog leh, innagoo tuban oo ilaa maamulkii wadanna. Shalay bay ahayd. Cid dambe isweydiisay ma jirto, laba caloo dambe isma weydiin. Buqdharkayn baa timi. Dee adee ninkii ciidankii aad ogay 500 ee maxbuus ka qabtay ee saraakiisheenni hoggaaminayso ee halkaa isa soo taagay. War maxaa runta la isugu sheegi waaya? Adduunyada waxaan ugu necabay ilmayaxaasta beenta ah. Waa waxa inaan hadalka ugu cadidna waraabiyo igu kallifa. Ninkii ciidankii soo eryaday, nooc kasta ha ku soo eryadee, ee 500 ee maxbuus ka qabtay, ma kula ahayd inuu maalintaa tuulo u daahayey? Tuulaa lagaa qabsaday, tuulaa lagaa 500 ee maxbuusna yaa iga qabtay? Muuse Daacuun 500 ee maxbuus yaa ka qabtay? Ilaa anigoo iska shacabahoo diyaar ahaynoo Ilaahay u siciid ahaayoo afar dumar iyo saddex oday ii joogeen tuuladaaba, waxaad ileedahay tuulaa lagaa qabsaday. Waa yahay, 500 ee maxbuus yaa iga qabtay? Yaa Muuse Daacuun ka qabtay? Maxaa lagu akhriyey? Laba arrimood qura iiga warrama dadka Buqdharkayn iiga warramayo. Kal Shaahle ciddii inaga aastay iiga warrama. Laba, iyo cidda loo aasay macal maamulkeennu sandulle ugu noqday in la aaso. Laba, ee kaliftay dee in la aaso. Qodobka labaad, 500 ee maxbuus cidda inaga qabatay ina soo eriday oog ina soo taagtay ii soo sheega. Kadibna Buqdharkayn la marka saddexaad weydiiya. Buqdharkayn afar qofoo masaakiina joogoo loogu yimo, shacab ciidankii xoogga lahaayee kii eryanaya 9-ka bilood dagaalamaya diyaarka ahaa ayaa shacabaan diyaarsanayn u yimid. Daqiiqad bay afka mariyeen, dabeedna Buqdharkayn waa la wareegeen. Ciidankaynu 32-ka sannadood dhisaynay ayaa Muuse Daacuun soo jebiyey oo 500 laga qabta oo maxaabiis Laascaanood ku dabran yihiin. Ma hadal haysid. Maxay tahay sababtaad Buqdharkayn u hadal haysaa? Sow maaha inaad caqliyadda dadka aad nacdalayso? Sow maaha ciidankii 32-ka sannadood? Ilaa anigu ciidan maan dhisayna, sacab baan ahaa oo reer baan ahaa yaroo miskiini. Ciidankan 32-ka sano dhisayey aaway? Qodobka iigu dambeeya, halkaa sheeka Buqdharkayn baan kaga tegaya iyo ilmayaxaasta lagu meeraysto. Bal ciidankii 32-ka sano la dhisayey ayaa la soo eryaday, 500 laga qabtay, saraakiisha ugu cadcadayd hogaaminayso, kamaradaa lala daba joogi jiray. Haddana waxay ku leeyihiin tuulada afarta qof joogay sidee loo aasa? Oo Kalshaale see loo aasa? Oo Buqdharkayn see loo aasa? Kalshaale waxaad igu odhanaysaa heshiis baa lagu aasay. Sababta loo aasay soo maaha in reer xoog weyne dul taagnaa? Sow maaha in nin xoog li kalifay in la aaso? Miyaad iska aasta? Dee tanna waxa aasay kii 500 kaa qabtay ee maamulkaynu 32-ka sane dhisaynay Muuse Daacuun afka laga soo garaacay. War waxaa nacdalsala wacani caqli xumaa, caqliyad ku feker. Afar oday iyo afar dumar iyo nin mu'adina ii joogay. Dee ninkii 500 ee sarkaaladu hogaaminayaan naga qabtay baa aasay ee orodoo aayada ku akhri ku dagaalamayoo dee layga xoog roonaa. Adna iimaad soo gurman, ciidanka intii joogtayna iimay. Maxaa kaa qaldan? Somaliland oo dhan baa la soo jebiyo, maxaabiis iyo gaadiid iyo hubba lagala hadho, haddana waxaa la wareegtaan Buqdharkayn. War maxaa idinka qaldan? Ilaahay baa idinku dhashay, bal dadka noo xaraysane. Maxaad isu weydiin weyday 500 ee maxbuus iyo u dabran yihin? Maxaad isu weydiin weyday aaway hubkaagi?
Bal maamulkiisa aynu 32-ka sano dhisaynay ayaa Muuse Daacuun soo jebiyey, oo farsamo ee aan cidi jebin jirin buu farsamo xumo ku soo jebiyey, oo raggiiyo hubkiiba ka soo cararay. Haddana Buqdharkayn oo afar qof oo shacabi joogeen bay idinkaga dhigtay, oo Ilaahay u siciidahayo aan wax u diyaarsanaa jirin. Qodobka igu dambeeya, ciidankii la xusi jiray 2da February oo maanta aan filaya inay tahay ee Hargeysa deg deg hey deg deg hey deg deg deg. Miyaa haysaan maanta meel wixii ka socdaan? Miyaa jibbadii haysaan? Muuse Daacuun ciiddaa nacday. Ciidankaa dagaal laguma jebin, farsamo kale laguma jebin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, farsamo xumadiisaa jebisay, fashilkiis iyo ummadoo nacday baa jebisay, cirka iyo dhulkoo laga nacay baa jebiyey, shacabka gudaha iyo kadabadoo aan oggolayn baa jebiyey. Afar islaamoodoo xaafadiisaabuu Hargeysa sato garaawiya gawrac soo qabaa garaadada Muuse, Muuse ciidanka fasax ow reer Berberow haba jeclay waa idin garab taaganahay ayay wixiiba ku dambeeyey. Ya waxaan idiin sheegayaa, aynu xaqiiqo ku wada hadalno. Garoowiya gawrac baa soo afgo'day. Waa cajilada igu layaabka badnaa oo waxyaabahan ka xaraabaysan jiray. Waxaa igu layaab badnaa soo qaba garaadada Muuse. Muxuu soo qabtaa? Ciidankiiyo hubkaa nuu dhibnu ka soo cararay. Ninka ileeyihin soo qabo waa islaamo qarashaad qaata, islawga isla wraagiisamka ah oo xaafadda ah ee garoowiya gawrac soo qaba garaadada Muuse soo qaba. Haddaad runta isu sheegi weydo, doofaar baad noqonaysaa. Haddaad ragga dhinacaaga ka eegi weydo.